Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo ka soo horjeestay go'aan ka soo baxay guddiga doorashada, kana hadlay shuruudaha lasoo bandhigay. Farmaajo oo lagu tilmaamay qabyaaladiista iyo dood ka taagan safiiro la magacaabay. Shacabka Kismaayo oo xaalad adag wajahaya iyo Axmed Madoobe oo wada qorshe halis ku ah beesha Mareexaan oo ka soo horjeesatay magacaabista guddiga dib u heshiisiinta Galmudug. Somaliland oo si kulul uga hadashay guddigii uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka hadlay jahwareerka ka jira Galmudug iyo natiijooyinkii ka soo baxay kulamadii uu la yeeshay maamulka Ahlu Sunna, iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya muhaajiriin fara badan oo shil ku galay dalka Turkiga. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Senator Saciido Xasan Cusmaan oo ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa ku eedeysay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu colaad gaara u hayo beesha Sanaag, isagoo u diidan sida ay sheegtay awood qaybsiga ay ku lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Senator Saciido oo warbaahinta kula hadasha magaalada Muqdisho ayaa sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof qabyaaladda ay aada ugu weyn tahay, isagoona hortaagan sida ay sheegtay muddo 2 sano iyo bara xilkii safiirnimo oo ay lahayd beesha. Waxay sidoo kale caddeyn u soo qaadatay inuu beeshiisa u magacaabay laba safiir, halka beesha gobolka Sanaag degtana uu u diidan yahay sida ay sheegtay hal safiir. Waxay Soomaalida u caddeysay inay been abuur tahay inuusan Farmaajo aqoonin qabiil, waxayna caddeysay in dhibaatada ka jirta dalka iyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada inuu mas-uul ka yahay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, waxaad ogaataa in lagaa waayo wixii lagu qabay. Soomaaliya oo dhan way ku hungowday. Farmaajo ma doonayo in ay heshiiyaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxay ka muuqataa guddigii uu magacaabay, sidoo kale waxay ka muuqataa faragelinta uu ku hayo maamul goboleedyada, ayay tiri senatarada ayaa sidoo kale waxay tilmaamtay in madaxweyne Farmaajo uu yahay qof dad gaara tixgeliya, sidoo kalena uusan cadaalad u sameyneynin beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada dalka. Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha dega deegaanada Galmudug ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ee uu magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya. Waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Caabud Waaq iyo Xeraale ayaa iska diiday dhammaan xubnaha guddiga oo ay sheegeen inaysan matelin deegaanada maamulka Galmudug. Waxgaradka iyo odayaasha ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka baxay ballankii uu ka qaaday markii uu booqday deegaanada waqooyiga ee gobolka Galgaduud. Waxgaradkan iyo odayaashan oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa si cad u diiday inaysan ka mid ahayn wadahadallada arrimaha dib u heshiisiinta uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka wada deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxay tilmaameen inaysan ku qancin dadaalada dib u heshiisiinta ee uu wada ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay sheegeen inaysan ku qanacsaneen xubnaha deegaanadaas laga siiyey guddiga dib u heshiisiinta. Somaliland ayaa war ka soo saartay guddigii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee loo xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaan aysan aqbali doonin in ay la fadhiisato guddiga uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxay sheegtay Somaliland in marnaba aysan wadahadal la furi doonin guddiga uu magacaabay madaxweynaha iyo arrimaha uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Somaliland ayaa waxay sheegtay in guddiga uu magacaabay madaxweyne Farmaajo uu ka muuqdo gef siyaasadeed, Somalilandna wixii gudaheeda iyo dhammaystirkeedaba ay iyadu diyaar u tahay, islamarkaana aysan quseynin Soomaaliya, sida ay sheegtay. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Somaliland in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso inay kala qaybiso shacabka Somaliland. Haddaba wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay qabsoomi karaan keliya marka ay Soomaaliya garwaaqsato in midnimadii labada dal ay burburtay 1991-dii, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka codsaday bulshada reer Dhuusamareeb inay soo dhoweeyaan dadka ka qaybgalaya shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug, maadaama ay gogoshu taalo magaalada Dhuusamareeb. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in loo baahan yahay in waxgaradka reer Dhuusamareeb ay dadka wax wanaagsan u taraan, sidoo kalena ay taageeraan wadahadalladaasi socda. Maadaama aad idinku tihiin dadka fidinaya gogasha, waa inaad dadka soo dhoweysaan. Waxaa la rabaa qof walba oo dhibsada, sidoo kalena ka cawda arrimaha taagan, inaad guryahooda ugu tagtaan, sidoo kalena aad u xalisaan wax walba oo ay qabaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wax walba laga tanaasulo si loo gaaro Galmudug mideysan oo loo dhan yahay. Layskuma haysto in Dhuusamareeb ay tahay magaalo madaxda Galmudug, laakiin waxaa laysku haystaa in laga wada shaqayn karo sidii Dhuusamareeb dadka oo dhan ay u imaan lahaayeen, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale waxa uu yidhi dad Soomaaliyeed oo walaalihiina ah ayaa aad uga walaacsan in Dhuusamareeb lagu shiro kulamana ay ka dhacaan. Waxaa la idinka doonayaa inaad dadkaas u tagtaan oo aad qancisaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Iyadoo shalay ay soo bandhigeen guddiga doorashada iyo xuduudaha ee Jubbaland shuruudaha musharaxiinta iyo jaantuska howlaha doorashada, ayaa waxaa arrintaasi kasoo horjeestay qaar ka mid a musharaxiinta ka qaybgalaysa doorashada Jubbaland. Musharaxiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay qaadaceen dhammaan qodobadii ay soo bandhigeen guddiga doorashada. Sidoo kale waxay sheegeen in doorashada Jubbaland ay u afduuban tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxay tilmaameen inay muhiim tahay in dib loogu laabto shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga iyo sidoo kale faragelinta madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku hayo guddiga. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen arrimo fara badan. Kulanka waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Kulanka waxaa shir guddoominaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana ka qayb galay inta badan xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa looga hadlay amniga guud ee dalka iyo sidii loogu xidheyn lahaa Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Sidoo kale waxaa warbixin loogu dhageystay qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Soomaaliya oo soo bandhigay howlahooda shaqo iyo waxyaabaha u qorsheysan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulanka shir guddoominayay ayaa aad uga hadlay xeerarka marista wadooyinka iyo siyaasadda daryeelka bulshada oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha howlaha guud iyo sidoo kale wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ku dheeraaday ahmiyadda sharciyadaas ay u leeyihiin dalka iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu baahan tahay. Ugu dambeyn, gaari ay la socdeen muhaajiriin ayaa la sheegay inuu ku rogmaday bariga dalkaasi Turkiga, waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan tirada ku geeriyoota shilkaasi. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadolu ayaa waxay baahisay in ugu yaraan 4 muhaajiriina ay ku geeriyoodeen shilkaasi dhacay, balse telefishin madax bannaan oo ka howlgala dalka Turkiga ayaa sheegay dhimashada in ka badan 14 qof. Guddoomiyaha gobolka oo shirka ka hadlaya waxa uu tilmaamay inay 15 qof oo ay carruur ku jiraan inay waxyeelo ka soo gaartay shilkaasi, balse waxa uu tilmaamay in baaris ay socoto. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta iyo wakaaladaha caalamka ayaa sheegay in darawalkii uu xakameyn waayey gaariga, islamarkaana uu si xowli ah ku socday, taas oo keentay inuu rogmado. Bishii lasoo dhaafay ee Juun, 10 muhaajiriin ayaa ku geeriyootay dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay in ka badan 20 qof. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka wararka Soomaalida. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Waan kaaga mahadcelinaynaa daawade inaad daawato wararkan.